Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Wafdiga ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Caynaba waxaa taageero culus u muujiyey boqolaal ka mid a shacbiga ku dhaqan gobolka Saraar, waxaana wafdigan ay shacabka kala hadleen xarunta guud ee xisbiga Waddani ku leeyahay magaalada Caynaba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Saraar, waxgarad, cuqaal, haween iyo dhalinyaro, iyagoo muujiyey taageeridda ay u hayaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Kulmiye waa arkayseen, Kulmiyana halkuu waddanka ku dambaysiiyey waa arkayseen. Saddex masalo 100% bay gaadhay, qabyaaladdu 100% bay gaadhay, sixir bararkuna 100% buu gaadhay, musuq maasuquna 100% buu gaadhay.
Bacdasalaan waxaanu niyadda iyo qalbiga iyo meel walba ka raacsannahay xusbiga Waddani marka hore.
Waxaana cuqaashiinnii gurigii hore reerku yiillay ee Kulmiya waa inagu qaniinoobay. Waxaynu u guuraynaa guri cusub oo ogbaada. Kaadhka markaynu qaadanno Kulmiye farteennaasaynu ku soo saarnay markii hore, haddeerna farteennaasaynu ku ridaynaa.
Waxaanu leenahay guddoomiye Ciro, shacabkaa ku hiiliye, shacabka u hiili, shacabkaa ku hiiliye, shacabka u hiili. Kulmiyow bay baybaynu leenahay, Kulmiyow macal salaama, Kulmiyow macal salaama.
Mahadsantihiin. Waa xusbigeennii, waa madaxweyne mustaqbalka. Runtii waxayna xukumaysa maanta waa farteenna, farteennana waa inaynu hubno oo aynu siino madaxweynaha mustaqbalka.
Ugu dambayntii guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo xubno ka mida wafdigiisa ayaa shacabka kala hadlay taageeridda laxaadka leh ay ku soo dhoweeyeen.
Markaan soo galay gobolkan Saraar, mar waan farxay, marna waan naxay. Mar waan farxayoo markaan arkay xisbigan Waddani inuu magaaladaba haysto, waxaan arkay in reer Saraareed qabyaaladii aaseen. Marna waan naxayoo waxaan arkay markaan magaalada soo galaya dhinacayga midig baan arkay dadkii oo la xereeyey, dadkii abaaruhu ku dhaceen oo la xereeyey oo 3000 oo qoys halkan deggan yihiin.
Waa aragtaanoo jaamacadihii baa musuqmaasuqa, iskuul shiibkii ardada jaamacadday, iskuul shiibkii waa musuqmaasuq. Nin kastaaba wuxuu qoraa 20-ka gurigiisa jooga miyaa soo socaynkaa maaha? Nin kastaaba 20. Maxaynu u baahannahay inaynu samayno? Maxaynu u baahannahay? Isbeddel baynu u baahannahay. Isbeddelka xagguu ku jiraa?
Aad baanu ugu faraxsannahay inaannu maanta joogno gobolka Saraar, magaalo madaxdiisa Caynaba. Waxaannu u mahadnaqaynaa haweenka, dhallinyarada, salaadiinta, cuqaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka iyo wafdiga ballaadhan. Waxaannu ku faraxsannahay sidaa noo maamuusteen ee noo qadariseen ee noo soo dhoweyseen. Somaliland baa u baahan in la badbaadiyo. Yaa laga badbaadinayaa? Kulmiyaa laga badbaadinayaa.
Geesta kale wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Og ee gobolka Saraar.
Gobolka Saraar iyo Sool dhammaantood iyo gobolka Sanaag labadaba oo berri la daahfurayo kaararka codbixinta qaadashadooda in dhammaan shacbigu ay qaataan. Qiimo weyn buu leeyahay. Wuxuu wax ku dooranayaa kaadhka codaynta, hadday tahay golo deegaan, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay madaxweyne. Marka muwaadinka waxaan kula talinaynaa inaanu seegin fursadda ah inuu qaato kaadhka.